بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta badan ma dhacdo inaan soo fadhiisto oo cod soo duubo ama video soo duubo. Waa laga yaabaa qolada dhaqanka videoyo aad naga aragtaan inta badan munaasabadona looga yeedhay inaan kelmada ka nidhaahdo, dadku iyagu markaa duubtaan. Laakiin waxay igu qasabtay dee hadda aaladan social mediadu waxay noqotay shayga keliya ee dadka ummadda mashriq iyo maqrib kala jirta aad codkaaga ku gaadhsiin kartid. Waxay igu kaliftay marka saaka inaan halka soo fadhiisto. Subax bay ii tahay aniga, 9-ka subaxnimo ii tahay. Saaka salaad subax markaan tukooday cabaar ka bacdi ayaan internetka eegay. Waxaan arkay arrinta aada looga hadlaya ee Minneapolis maayarkeeda loo tartamayo, oo maayarkii hore Jacob iyo Cumar Faatax ay u tartamayaan, dadku ugu cadcad ay yihiin Soomaalidu. Marka inay mataqaanaa aada arrintaas looga hadlaya ayaa arkay. Kelmad baan rabaa marka aan go-aansaday inaan ku darsado, codkaygana aan ku xoojiyo. Sababtuna waxay tahay, waxaa tartamaya nin cadaan ah oo maayar ka soo ahaa sanadihii u dambeeyey magaalada Minneapolis, haystana dadka cadaanka majoritygooda. Soomaalidu sideedaba minority bay ka tahay Minneapolis marka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inaysan 10% aysan dhammayn, laakiin in America waxaa la yidhaahdaa "one vote is matter". Hal cod waxbuu bedelaa, hal cod keliya mararka qaarkood waxbuu mataqaanaa uu bedelaa. Marka qof kasta keliya waxaan rabaa inaan xoojiya idhaahdo, wiilka Soomaaliga ah ee Muslimka ah ee madowga ah ee luqadiina iyo afkiina garanaya ee idiin shaqaynaya, horeyna idinku soo shaqeeyo aad garanaysaan, inaad codka siisaan. Waxyaalahan yaryar ee hoose oo dhan ama qolada social mediada ka ganacsataa ay buunbuuninayso meel ha layska dhigo. Wiilkaas ayaan usoo galay in la yidhaahdo codka ha la siiyo. Sababtuna waxay tahay, waa mare ninkan dhalinyarada Cumar Faatax state senator buu soo ahaa, shaqooyinka u qabtay iyo danuhu qabtayna inta badan idinkaaba soo boostigaran jiray, waanu arki jirnay. Waa midda labaadee, haddaad xitaa ka baqaysaan qoladiina mataqaanaa qabyaaladda iyo waxyaalahaas, wiil Maraykan ku dhashay, dhaqankii Soomaalida iyo luqadiisii ilaashaday, waalid wanaagsan ay dhaleen, dadkuna u siman yihiin ee weeyaan. Waa midda saddexaadee, Soomaalidiinu idinkoo iswata oo aan reer hebel iyo hebel kale ahayn ayaad isku wada dan tihiin. Ceebo gaaraad leedihiin, galdololo gaaraad leedihiin, baahiyo gaarana waad qabtaan. Intaasba qof idinla fahmayo, idinka shaqeeyaad u baahan tihiin. Hadduu shalay cid kale taageeray, haddii waxyaalo kala dhaceen, waxaasoo dhan waxaad ku ilowdaan ninkaani berri markuu kursiga ku fadhiisto waa nin Maraykan ah, danta Minneapolis ka shaqaynaya, danta Soomaaliyeedna si gaara uga sii shaqaynaya, ama at least ay welwel ku haynayso. Marka yaan laisbarbarin dadka kasoo horjeeda ama diidan. Waxaan isleeyahay saddex qaybood bay u qaybsamaanoo qolo waxa weeye qolo ama campaignka ama siyaasadda ku dhex jirto, siyaasadda rajo ka qabto isla amaad xaggaas wax ka heshaan, ama campaigners oo qofka campaignka hadba ciddii ama wax siisa ama ciddii mataqaanaayey uu nafci gaara ku qabo ayuu u campaign garaynaya oo dantiisa shaksiga buu eeganaya. Qolada marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, dib uga hakado, maadaama bahashu meel adag gashay, gobonimada intaad ka raacdaan oo aad halkaad wiil Soomaali ka ololeyn lahaydeen oo danihii ummadda Soomaaliyeed u taagan oo waan Soomaaliya waan idiin shaqaynaya la soo taagan aad ka ololahayn, at least ka gaabsada oo ha ka ololeynina. Arrinka labaadna, qolada labaad waa shacabka waxyaalo kale loo sheegay ama laga dhaadhacsiiyey. Waxaan odhan lahaa danta caamka eega, ha eeginina shakhsiyaadka idin horboodaya, waxaad codkiina siisaan Cumar Faatax. Qolada saddexaad waa qolada social mediada ka ganacsato. Iyaga warkooda waxba kasoo qaadi maayo oo iyagu viewskay ka rabaan, ama Cumar ha taageereen ama ha kasoo horjeesteene, waa dad uun viewska raadinaya. Laakiin danta dhabta ah maanta inaad mataqaanaa wixii waddankeena inaga burburiya aad halka aad la tagtaan idinkoo isku wada dana oo ilmihiinu isku iskuul ay dhigtaan oo masaajidiinu isku mid yihiin oo housing problemku idin wada haysto oo mataqaanaa mararka qaarkood waxyaalahaad ka cabataan ee ah mataqaanaa midab sooca ah uu idin wada haysto, aan laydin kala saaraynin. Waxaan oran lahaa sax ma aha inaad ku kala qaybsataan arrintan. Waxaan marka leeyahay, waan ka xumahay inaan maanta aanu codaynayn. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo Minneapolis ku jooga oo codayn kara, waxaan ka codsanayaa oo ka baryayaa in aad u codaysid Cumar Faatax. Qof kasta oo Minneapolis ku nool oo codayn kara waxaan odhanayaa ama kula dardaarmayaa inuu u codeeyo Cumar Faatax. Waxyaalaha kale o dhan way iska dhamaanayaan. Kursiga markuu beri ku fadhiisto, ninkaas waa nin Soomaaliya. Danta wuxuu qabanayaa gobolka Minnesota, danta Minneapolis, danta cadaanka iyo madowga isku wada jira dantooduu qabanaya, dantiina gaarka ah ama dhibaatooyinkiina gaarka ahna wuu ka shaqaynaya. Marka liis aad hadha ugu jiraysaan hebel iyo hebel iyo hebel sida Soomaaliya taaloo kale ma ah, oo nin wasiira marka ama xildhibaana marka meel la geysto uu reerkii ama ciddii markaa meesha geysatay uu u shaqaynayo maaha. Ninkan dadkao dhan buu wada shaqaynaya, laakiin idinka wuxuu idiin dheeraya waxaa weeye in goldalooladiina uu awdo, inuu ceebihiina uu asturo, inuu baahiyihiina uu ka shaqeeyo sida uu wax uga qaban lahaa inuu ka shaqeeyo. Dantaasna ma aha mid reer hebel iyo qolo hebel iyo shaksi hebel ahe, waa mid idinka dhan idinka dhexaysa. Cumar Faatax waxaan leeyahay horay u soco, waa kuu ducaynayaa. Qof kasta oo ixtiraamaya, oo odaynimo igu ixtiraamaya, Soomaalinimo igu ixtiraamaya, mas-uuliyad igu ixtiraamayana, codkiisa waad haysataa. Guulayso.